Fursaddan waxaan isleeyahay waa fursadda ugu fiicneed abad intaan macnaha dowladnimada aan soo galnay ama aan aragnay. Waqtiga adag lagu jiro waa waqtiga ugu fiicnaa waaye. Gabdhaha Soomaaliyeedna runtii waxay leeyihiin gabdho talent ah oo ka bixi karo, abaabulka ku fiican, xisbiyada qaar badan ku jiraan.
Naciima, maadaama doorashooyinkan ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey doorashooyinka guud ee qof iyo codka ah, weliba doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka caasimadda, markaad fiiriso waagnimadaada iyo aqoontaada iyo muddada aad arrimahan haweenka aad ku jirtay, fursadaha haweenka Soomaaliyeed ay ka heli karaan doorashooyinka golaha deegaanka maxay tahay, Naciima?
Runtii waxa waa fursad aada iyo aada u fiican waaye, maadaama guddigii doorashooyinka ay dhaheen 30% xisbigii aan keenin lama qabanayo. Sidoo kale dadka naafada iyagana sidoo kale 5% loo xiray. Marka fursad fiicana meeshaas ka jirto. Xisbiyada iyago haddayna soo gudbin xataa ma suurtagelayso in laga qabto.
30% La siiyey haweenka.
30% la siiyey haweenka, 5%na waxaa la siiyey dadka baahiyaha gaarka qaba.
Dadka baahiyaha
So marka waxay haystaan fursad ay ku doortaan wax iyagana ay isku sharaxaan. Fursaddan waxaan isleeyahay waa fursadda ugu fiicneed abad intaan macnaha dowladnimada aan soo galnay ama aan aragnay. Waqtiga adag lagu jiro waa waqtiga ugu fiicnaa waaye. Gabdhaha Soomaaliyeedna runtii waxay leeyihiin gabdho talent ah oo ka bixi karo, abaabulka ku fiican, xisbiyada qaar badan ku jiraan. Kuwa aan ku jirno waxaan rajeynaa inay soo galaan ee codad badan ka heli doonaan 30% haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, marka Naciima Ibrahim, 30% numberka iyo qoondada loo qoondeeyay haweenka Soomaaliyeed ma ku filantaas leedahay?
Runtii kuma filna, laakiin waxaan is leenahay haddaan abaabul fiican suubinano ka badan wax noo diidaya ma laha. Laakiin sharuudda ka yar lama ogolo, laakiin waxaa la ogolaya 30% inay gabdhuhu xisbi walba uu keeno. Hadduu keenina lagama qabanayo. Marka fursad waxaan ka haysanaa 30% balaas qofkii yani dadkii dadaalana moor way heli karaan, wax u diidaya ma laha oo 30% ka badan ma qaadan kartin kuma qorna. So marka fursaddu way bannaan tahay, laakiin waxaa muhiima gabdhuhu inay is abaabulaan, maxaan ku xisbiyada galaan. Runtii qofka hadduu wax rabo waa inuu isaga waqti geliyaa, hurdo uga soo kacaa, juhdi geliyaa si u guuleysto. Qof sariirtiisa jiif ma guuleysto. Qof kale hadduu waqti geliyo rabitaankiisa iyo waxa isaga uu jecel yahay uu ka shaqeeyo, wuu guuleysana. Marka waxaan aaminsanahay gabdhaha gobolka Banaadir degan ee waxbartay ee ku nool hadday u istaagaan maanta, waxaan isleeyahay 50% 40 way heli karaan, wax u diidaya malaha.